Labaadna, ma aaminsan tahay in Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Madhibaan iyo Geri iyo Ogaadeen iyo ay maamul samaysteen Waqooyi Bari la yidhaahdo oo Warsangeli uu ka mid yahay? Mana ma aaminsan tahay arrinka? Suldaankase ma taageersan tahay in uu dhulkii laga soo saaray Harti, suldaanka yaana odhan ergaa ka horreysay, yaan suldaanka la eedaynin, in erge ka socotay beesha Warsangeli ay tagta halkaa dhulkii xoogga lagaga soo saaray ay tagaan, iyagoo iyagii la leeyahay iyagaa nabad baryaya oo nabad doonaya, Waqooyi Bari wax la yidhaahdana ma jirta halkaa kale? Ma aaminsan tahay arrintaa iyada ah? Ma taageersan tahay?
Haa xoorow, horta suldaanku keliya ma tegin Ceeri Gaabe, horta Warsangeli oo dhan baa tegey, ma garanaysaa? Warsangeli shan isin iyo 33 caaqil buu leeyahay, ma garanaysaa? Iyo shan isin oo waxa weeye suldaanka Aadan Siciid, suldaanka Dubeys, garaadka waxa weeye reer Saalax, islaamka Warrabe iyo suldaankii guud oo waxa weeye Warsangeli. Suldaanku saxiix wuxuu leeyahay markii isimadoo dhan iyo caaqilada iyo 33 caaqil oo saddex jufood ay 33 jufiyood oo Warsangeliga ahaa ardaa ay ka kooban yihiin, 33da caaqil iyo shantaa isin oo ugu waaweyn reeraha markay isku yimaadaan oo wada saxeexaan ayuu suldaanku shaabadda ku dhuftaa. Markaasaasay asax ku tahay. Arrinka Ceeri Gaabo 33 waxa weeye caaqil oo Warsangeli ka soo jeeda iyo shantii isin, hal isin baa ka maqnaayoo Sweden jira oo garaadkuun baa ka maqnaa. Ceergaabo horta way ku dhammaayeen, lama oran karo Warsangeli suldaanka keliya Ceergaabo. Anigu moogta hadalka kama sinaysto, been dadka sheegana oo anigu sideedaba been ma sheego, moogta waxyaalaha waxaa jira aan runta ka sheego.
Wax kaa been badani ma jiraan, wad, laakiin tan run baad ka sheegaysaa, wad, haye.
May dee inaad been ma sheego. Maalintii Boos la imanayana waxa weeye 33 caaqil iyo shanta isin.
Waaye ina hadda been yarba kaa soo dhex qabta, caaqilkii koofiyadda geedka berigii ku laali jiray aynu dagaal ku jirnay ma ku jiraa nimanka tegey meesha?
Dee ninkaas inaad dee ninkaas la caaqil maaha ninkaas.
Caaqil baa, caaqil baa ku leeyahay, mogta, haye, wad.
Dema inaad horta xoor aan dhammeeyo inaad Warsangeli shan isin baa ugu waaweyn. Shantii isin oo maalin dhawto Puntland waraqadaa soo wada saaraya weeyo, magacyadu ku qornaa oo halkaas soo saaray. Waa shanta isin baa Warsangeli wax laga weydiiyaa, garanaysaa?
Haye.
Shanta isin oo waxa weeye waa garaadka, waxa weeye garaadka reer Saalax iyo suldaanka Dubeys oo ina Cartan, suldaanka Aadan Siciid iyo suldaanka islaamka Warlabe iyo suldaanka guud oo waxa weeye beesha Warsangeli. Marka intaasu markay saxeexaan waa ku imaan dhowto waxa weeye Waqooyi Bari ka hor yimi, warqadda soo saaray, TV-ga la hadlay iyagoo dhammaystir iyo 33 caaqil. Intaasaa Ceergaaba tegey. Warsangeli Ceergaaba mau dhan yahay? Haa. Qofkii ku yidhahda Warsangeli suldaan keliyaa tegey, horta been buu sheegay. Warsangeli 33dii caaqil iyo shantii isina ugu waaweynaaday. Suldaanku shaabadiisu goormay shaqaysaa? Markay waxay shaqaysaa shantaa isinoo ugu waaweyn iyo 33 caaqil ay soo saxeexaan buu shaabadda kusii dhuftaa, markaasay baashu asax noqotaa, ma garanaysa?
Marka Waqooyi Bari suldaanada meesha tegey wax aaminsan ma ku jiraan?
Maya, hal qof oo aaminsan kuma jiro, ma garanaysa?
Okay, su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, shacabka ka waran iyaga? Shacabku ma taageersan yihiin arrinkaa isaga oo suldaanadaas aan aaminsanayn Waqooyi Bari iyo howlaha ay wataan iyo ergooyinkaas ma aaminsan yihiin shacabka?
Dee shacabku inaadee dee shacabku ma ogtahay, nin walba reer walba caaqil buu leeyahay, isim baa u taliya, caaqil baa u taliya. Markii suldaanka guud laga tago, nin walba isim buu ka abtirsadaa, ma garanaysaa? Jufo walba isim, sida Dhulmaanta 13 garaad u leeyahay oo garaadka guud markii laga tago reer walba garaad u leeyahay oo uu ku dabafayro. Dee nin walba reerkiisa isinkiisii baa joogay, marka cid isinkiisa ka hor iman kartaana ma jirto.
Ma
Hadda tusaale haddaan tusaale haddaan ku siiyo xorow, shirkii waxa weeye Ceel buu ka dhacay maalintii hore. Warsangeli uma dhammayn suldaanka waxa weeye iyo islaamka Warlabe iyo caaqilo unbaa joogay. Isimadii kale waaweynaa, hadday noqoto garaadkii reer Saalax, suldaankii Aadan Siciid, suldaankii Dubays iyo caaqilo kale, waa kuwii Ceel Daahir fadhiistay, ma garanaysaa? Odoo kool buu galay, waa kuwii Ceel Daahir fadhiistay, odoo kool buu galay, moogta?
Ku soco, ku soco.
Waa kuwii Ceel Daahir fadhiistay. Shirkii Ceel buu ka dhacayna waa tii baran ka dhacay baran oo Dhulbahanta imanayana, waa kuwii Ceel Daahir fadhiistay. Maxay isimada marka diidanaayeen? Isimada dhexdooda marka ishayey. Xitaa maalintii Boqor Buurmada waa tu hadlay oo Baran markii lagu shiro hadlo, wuxuu yidhi shirka dadkii dagaalami jiray Aadan Siciid iyo reer Xaaji iyo Dubeys waa ka maqnaaye, reere keliya reerkii suldaanku ku tufo. Wuxuu yidhi Ceergaabo uma baqayo mar haddii reerahaasu aanay joogin. Waxa weeye waa tuu reeraha kala saarayo, xitaa jir jiraad qabtay, moogta, isagoo reero gaara Warsangeli u tuubaraacaya.
Marka hadda laakiin waa u dhan yihiin arrintan.
Hadda arrinkan waa uu dhammaystiran yihiin oo waa Ceergaabo waxa weeye way ku dhan yihiin, cid ka maqan.
Shacabkana waxaa tiri Way ku gowracan yihiin wixii suldaanadaas u soo qaadaan.
Dee nin walba inaadan caaqil buu leeyahay, soo maaha? Reer kasta nin baa hogaamiya, soo maaha?
Marka annaga Marka qoladan hadda wax la yeelatay waqooyi bari ka waran iyaga?
Inaadan qolada waqooyi bari wax la yeelatay halkaa iniin timi, qolo Warsangeli saameyn ku leh ama Warsangeli wax ka bedeli kara ama hal caaqil oo dee Warsangeli leeyahay saameyn buu ku leeyahay oo halkaa tegey, wallahi inaadan ma jiro. Beentu in qofka been, anigu beenta ma aqaanin, ma ogtahay? Hal qof oo xitaa caaqila oo Warsangeli dhexdiisa saameyn ku leh oo idiin yimi wallaahi baanu jirin, oo Warsangeli wax ka bedeli kara wallaahi baanu jirin, oo bilaahi baanu jirin. Waxay iska hal caaqil lama iman, hal garaad oo nin garaad iskaba sheegto oo dee garaadkii reer Faatax oo garaadkuna waa nin Bahma Jeerteen oo Bahma Jeerteen dee suldaankaaba u ah ninkii Allah u naxariistay la dilay baa ninkaasoo caaqil buu ahay oo saameyn buu lahay oo Allah u naxariistay ninkii diyaaradda lagu qarxiyey.
Marka su-aasheeda ugu dambaysa
Kii Cabdilkariin Maxamuud Cali Shire isagu saamayn male miyaa?
Inaad su-aasheeda aamusa, su-aasheeda ugu dambaysa, suldaan.
Wallahi ma isku celinaya sheekada Aamusa maxay tahay?
Su-aasheeda ugu war nin baa su-aal weydiinaya, naga aamu. Su-aasha weydiinaya ugu dambaysa, war muudgal, su-aal baa qofkan waalan muxuu aniyo su-aasha u dambaysa ku weydiinaya, suldaan, waxa weeye
Mar
Ka bax meesha.
Qofkani muxuu ahaa? War muudgal, nin baan wax weydiinaya.
Xorow waa oday weeyaan, xorow.
Ah, adeer, raalli noqo. Adeer, iga raalli noqo, adeer, raalli noqo.
Xorow, waa weyn baa hadlay.
Cajiib.
Raalli noqo adeer, xaal qaado. Ii sug, su-aasha aan weydiiye, xaal qaado. Libaaxow, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya markaa waxay tahay, waad og tahay sow maaha arrinkan arrin Ciro iyo Deni ay ka soo shaqeeyeen inuu yahay oo macnaha qorshaha ugu weyn ee loo samaynaya uu yahay waqooyi bari darteed, waad og tahay soo maaha?
Halkaa ma kaaga jawaabaa?
Ha.
Horta arrinkan
Su-aasha dul istaag, su-aasha dul istaag. Meel kale
Horta maya, su-aasha way inaadeer su-aasha
Ha iyo maya weeye dee jawaabteedu, ha maya.
Inaadeer maya, horta waa kuu soo wada dhegeyso.
Ma inaad detail uma baahni arrinkan, waad og tahay soo maaha arrin Ciro
Maya. Marka hore inaadeer isimada iyo waxa weeye iyo Ciraa ka shaqeeyey, kabacdi bay Puntland soo gashay, laakiinse marka hore waxaa ka wada shaqeeyey isimada Warsangeli iyo Cabdiraxmaan Cira iyo Somaliland baa arrinka ka wada shaqeeyey. Waxayna ka xanaaqseen isimadu ka xanaaqeen markii waqooyi bari intaaba uu soo wacayay Ciro, way ka cagajiidayeen. Markii waqooyi bari ay maamulka lagu dhawaaqay ayay isimadu ogolaadeen inay waxa weeye maaragtay iyagaa Puntland iyo kala dab qaadiyo Somaliland ila markaa ay nabadda Ceergaabo ay
Maya, caddayn yar halkaa kaa saxo, halka aan kaa saxo. Arrinkan wuxuu ka soo bilaabmay
Daanaa xoogaa ma iga sheegaysa.
Ma arrinkan wuxuu ka soo bilaabmay ayaantii Boqor Buur Madow uu imanaya, waad ogeyd, iyo cajaladihii laga keenayna waad la socotay, aad baad ula socotay. Halkaas ka soo bilaabay, arrin socotay bay ahayd. Waxaa dhacday in Deni iyo haddana ay is arkaan ninka la yidhahdaa Ciro, laba jeer ay is arkaan, marna Imaaraadka isku arkaan, marna ay isku arkaan meesha la yidhaahdo Nairobi baa dhacday. Waxaa jira
Lagu soo wacay, maxaa kugu dhacay?
Wasiirro qarsoodi u tegay Hargeysa oo reer Puntland baa jira oo anigu aan caddaynteeda keeni karo, laakiin aan shacabku ilaa hadda ogeyn baa jirta. Arrimo socday bay ahayd, waana wax macnaha maragba doontaa. Juxaana wuu ka hadlay.
Kaale Kaale arago, haddaan ku siinaya Siga baanka soo dhigay in yar sug.
Jeer. Laba jeer buu ka hadlay Juxaana, waynu ognahay. Kadib buu suldaanadu iyo Kadib baa suldaanada iyo soo galeen oo arrinta ay ku soo lug yeesheen.
Kelmadaas waxaa uga jawaabaya.
Nin weyn oo madiga noo qaybi dee.
Laakiin waxaa ka waxaa ka horreeyey hadalladii, waxaa ka horreeyey
Wuu soo dhigay, wuu soo dhigay, soo dhigay. Cabdirasaaq oo adigana waa ku siinayaa in yar.
Inaad raalli igaada ereygaa keliyaan ba odhanaya, iga raalli noqdo oo kaga daahay, sorry. Waxbaan doonaya inaan sii clarify gareeye. Kulanadii waxaa ka horreeyey Deni iyo Ciro, hadalladii ay ka hadlayeen iyaguna wasiiradii kulmay ee Puntland iyo Somaliland ahaa oo ilaa saddex jeer kulmay, Hargeysana lagu kulmay, Nairobina lagu kulmay. Juxa wareysiyadii uu bixinayey kadib bay soo galeen Warsangeli arrintiisu ay soo gashay iyo salaadii iyo ergadii la dirayay waxaas ay soo galeen. Waayo arrinkan inuu socday markii uu suldaanka iyo ku kulmayeen Boosaaso iyo Deni xitaa waxyaabaha loogu yeedhay bay ka mid ahayd. Nimanka la yidhahdo Imaaraadkuna lug bay ku lahaayeen xaqiiqda marka laga hadlo, oo nimanka dabada ka riixaya bay ahaayeen Imaaraadku. Marka wax iska cad bay ahayd oo arrinkani ma ahayn arrin Somaliland iyo udhexeeyey. Cirana dee maalintii dhowd waa tuu caddeeyey ugana mahad celiyey madaxweyne Deni. Denina waa ka uga mahad celiyey isaguna. Marka arrin iska cad weeye, maaha wax la odhan karo ee suldaanadaa bilaabay ama ergadaa bilowday.
Halkaa xorow halkaa Suldaan, halkaa garaad, halkaa kelmad makaa dhaha xorow?
Siida,
Suldaan, halkaa garaad, halkaa dhegeyso. Horta maya, anigu dee isimada waa la hadlayo, dee nin xigo xor uma jiro. Horta markii hore isimadu Xoogaa wax weeye in badan baa horta Cabdiraxmaan Ciro nabadda soo dalbaday, kabacdina xoogaa isimadu dhexdooda is hayey, isimadu Warsangeli dhexdiisa, isimada dhex Warsangeli waaba is hayeen. Isimada Warsangeli goormay midoobeen mataqaanaa? Goormay arrinkan wax weeye arrinkan ay ogolaadeen, wax weeye isku tageen? Maalintii Waqooyi Bari lagu dhawaaqay, Waqooyi Bari awaanku wax weeye ceel buu halkaa dagaal ka dhacay baa suldaankii intuu isimadii la hadlay buu yidhi: "War waad iga saxnayd shalay markaad Ceel Daahir iyo baashi ku jiraysane, kaalay aan wada hadalnay."
War Xoorow.
War bal inaad sugdee, war bal inaad sugdee horta aan dhamaystay.
Xoorow. Xoorow. Baqshad furanaa liigu soo kaa dhiibaniyo oo dhambaal ku qoran yahay inaan ku arki waayo laga yaabaa. Dhambaalkaa waxaa ku qoran wuxuu ka socdaa hindidii iyo horgalladii dhankanaga ahaa. Marka waxay dhaheen maxay tahay cadaalad darradaani, innagabana lama waraystee.
War heedhe,
Maxay tahay?
War heedhe, nin weynow inaad erdee, nin weynow inaad
Ragga kale waa waraysanaya, maxay cabashay qabaan, cabasho, cabasho.
Cabdikaafi Qoraalka loo qabo, qoraalka loo qabo.
Inaad
Waxaa soo dhigay libaaxa, libaaxa soo dhigay.
Ha dhegeyso.
adiguna Warasmeyga waa wareejinaynaa, soo dhig.
Inaad waa saxa markaa soo kufiya marka inaad bal soo muudka gala waxaa jira. War bal inaad waa idin siinaya hadaa soo kufiya muudka gala dee aan xoor baan kelmad uga jawaaya. Marka inaad waxa dhacay maalintii marka ismadu xoor waa soo kufiya.
Waa idin sii salaamaya Ninkaa iga qosliyo wala Cabdikaafi. Cabdikaafi yaa ku salaamaya, waa idin sii salaamaya, waa idin salaamaya.
Garaad Abwaan waa kusii salaamaya.
Waraysigan Xoor iyo libaaxa Laasqoray macno weyn baa ku jira. Maad isku daydaan inaad dhegaysataan? Maxaa noo sheegaysaan oo idinka soo cararaya? Waraysigan xigmad weyn baa ku dhex jirtay.
Adeer Ma fahmayaan dadkani, ma fahmayaan adeere, waa idin sii salaamaya.
War ninkani annagaa warkiisa hayneen.
Aad iyo aad daa
War xargiya ugu waaweynaa inaad aranaa nimankaas warkoodu lacibsiqiir buu noqonayaa.
Taqabsoo suga adigu ma jarteen baa tahay faamini mayni.
Kaan soo daayo.
Anoo ku salaamaya nin weynow.
Adigu Puntlander baa tahay.
Waryahay, nin weynow.
Baa sheegaysaa.
Ina Ina xoogaalay waa ogtahay niyo.
Nin weynow.
Waa bal kaale.
Nin weynow.
Waayo Qabsoo murgal, bal kaale arag u qaado, kaale arag u qaado, kaale arag.
Waa ku salaamaya nin weynow.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta weyda wada salaamayaa. Horta ninkan libaax Laas qoray waxa weeyaan
Libaaxa loo qoray waa iga tegin. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, ku soco.
Ninka libaax Laas Qoray la yidhaaho waa nin aad horta u jilicsan oo shalay waxaan daawanayay amaan ku jiray meel qola Isaaqa uu kula hadlayay, moogtahay, isagoo dhul bahandu saa u caayayey. Wuxuu lahaa Warsangeligii meesha tegay ee jooga ee horgallada ah, kirooyinka guryaha lagu wada haystaa, gabdho Warsangeligu qabaan, gabdho Warsangeliga oo Dhulbahantuu qabaan, midaaradooda seexdaan, Cabdi ina Jibriil iyo baarlamaanka oo dhan iyo isimada halkaa joogay waxay seexdaan buu yidhi daarad gabdhaha meesha lagu qabo daaradahooday seexdaan.
Inaad rag baan wada hadlay, rag baan wada hadlay.
Dee maya, inaad Libaaxa muudgal, libaaxa suldaan muudgal, anaa warays kaa qaadaya caawa naar naare adulbaantaa ku jirta muudgal.
War sharab. Aamuria. War aamuria. Marka Maantana wuxuu ka sheekeynaya yani wanaag waxbuu ka sheekeynaya.
Haddaad libaaxa Laas Qoray wuxuu ka hadlay garaad, haddaad ka hadashid waxaad u samaynaysaa suuqgeyne. Fikirkaaga ka hadal, libaaxa ka boodo.
Okay, marka waxaan fikirkayga waxaan kusoo koobayaa, niman yahow, niyow libaax Laas Qoray, waxaan ku yidhi Warsangeli waxaad leedahay Puntland baanu nahay baad leedahay, magaaladii Ceerigaabana Isaaq baad siisay oo aad deganyo degaan ku lahayd oo aad u saxeexday, ma garatay, oo Somaliland baad siisay. Marka danta kugu jirta adna inaad Puntland noqotid, Ceerigaabana aad.